Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale fadhiga La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi. Maanta waxaa dabcan ila fadhiya nin aad iyo aad u culus, waa xildhibaanka kasoo gala Kamukunji, Yuusuf Xasan, oo maalin dhoweed baaritaan la sameeyey lagu qiyaasay inuu yahay mid saddexda xildhibaan oo soo noqon doono doorashada Agosto kadib. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahaya.
Mudane Yuusuf Xasan, horta guud ahaan waxaad hadeertan rabtaa markii saddexaad inaad kursigaaga difaacdid. Bimacnaa waxaa weeye hadafka aad u haysid Kamukunji hadaf ballaaran ayuu yahay. Bal waxaad inoo taabataa hadafkaas, waxyaalihii aad hirgelisay iyo waxyaalaha aad dareemaysid inaad weli maaragtay inaad jeclaan lahayd inaad dhammaystirtid haddii 5tan sano kale lagu codeeyo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan doonayay inaan dibraac yar sameeyo intaanan su-aashaasi ka jawaabin. Oo marka ugu horeyso, anigu markii aan gartay ama se go-aan ku gaaray inaan xildhibaannimo u istaago, sababta ugu weyn waxay ahayd baahi ka jirtay dadka aan ka dhashay iyo deegaanka Islii ee aan kusoo koray, dhibka faraha badan ee ka jiray. Marka anigu ma ahayn nin siyaasi oo caadi ah oo siyaasad kusoo jiray amase siyaasad ku shaqo lahaa. Waxaan ahaa nin shaqaysta oo adduunka oo dhan soo maray, weriye ahaa, ummadaha midoobay usoo shaqeeyey. Marka waxaan doonayay inaan dib ugu soo celiyo oon wax ka bedelo nolosha
Laakiin raali ahow xildhibaan, waxaa weeye Waqtigii uu Kenya weli siyaasadun bay ahayd, soo maha?
iyo wacyiga. Way ahayd, laakiin siyaasad ka duwan bay ahayd oo u dagaalamaysa xuquuqda dadka iyo dimuqraasiyadda. Laakiin heerka maanta aan joogno waa dhismaha horumarka. Marka sida aan ku imid si ka duwan bay ahayd. Dhaqaale inaan ka samaysto, inaan eexasho iyo qaraabo ah kiil ku samaysto, inaan anigu qoyskay kusoo koriyo umaana soo gelin siyaasaddu. Waxay ahayd inaan wax weyn ka bedelo nolosha dadka. Haddaba markii horeetee la isoo doortay, waxaa la ii soo doortay doorasho khaasa ayaan kusoo galay. Sanad iyo dhowr bilood baan xildhibaan ahaa. Sanadkaa iyo barhka aan xildhibaanka ahaana, dadka reer Kamukunji iyo reer Islii isbeddel fara badan bay ka dareemeen, dhaqdhaqaaq iyo howlgal fara badan bay arkeen. Marka anigoo doorashadii markaa labaad soo gelayno, waa kii qaraxa igu dhacay oo dhaawac weyn soo gaaray. Nasiib wanaag, anigoo isbitaal ku jira ayay shicibka reer Kamukunji soo doorteen. Marka intii muddo ah isbitaal baan ku jiray, caafimaadkaygan iyo noloshaydaan la dagaalamayay. Wixii ka dambeeyana horumar badan baan ka sameynay xagga dhismaha. Waxaad xusuusataa, adiguna waa taqaanaa, xaafadda Islii meel burburtay oo dagaal inuu ka dhacay aad moodaysa, jidadkeeda ay burbursanaayeen, maamulkeeda uu xumaa, shicibka ku noolna aanay cod ku lahayn iyo wax metelaba. Marka anigu doorashadayda maxay keentay? Waxaan noqday ninkii ugu horreeyey Soomaaliyada lasoo doorto, isla markaana dadka Islii markii ugu horreysay waxay dareemeen inay xukunka qayb ku leeyihiin oo qof afkooda iyo diintooda ah meesha uu joogo oo ay u tegi karaan, dhibka iyo baahida ay qabaanna wax ka qaban kara. Marka waxyaaladii aan qabtay waxaa ka mid ahayd dhismaha jidadka waaweyn ay ka mid yihiin Second Avenue, First Avenue, General Waruinge iyo Muratina oo iminka la dhameeyey. Waxaa kaleeto oo aada u burbursanaa
Raali ahow, dhismaha jidadkan ma deeq aad ka heshay dowladda miya mise waxyaalo kale aad adigu ka heshay, ha noqoto maaragtay charity aad ka hay-adaha samafalka iyo hay-adaha horumarka, development partners?
Way jirtaa. Iminka Muratina kale European Unionka dhisay, Midowga Yurub ayaa maalgeliyey. Laakiin inta badan dowladda dhexe ayaa dhistay. Dowladda dhexena tartanka loogu jiro jidadkeedu way fara badan yihiin. Haddii ay meel kale ka dhisi lahaayeen, magaalooyinka kale ka muuqnaan lahayd. Marka dowladda dhexe ayaa keentay. Dowladdan cusub ee Nairobi weli wax ay ka qabatay xaafadayda ma jirto inaba ha yaraatee. Marka anigu markiiba waxaan u howlgalay xaggan waxbarashadeen sare u qaadno, nalalka jidadka in la geliyo. Maanta Xaafadda Kamukunji ay tahay xaafadda ugu nal badan oo shidan. Xagga nabadgelyada inaan wax ka qabanno oo iminka ilaa 2014kii, 2014kii inuusan qarax amase argagixisa amase dhib weyn uusan ka dhicin xaafadda. Inaan haddana aada u daafacno danaha dadka, ha noqoto ganacsatada Gikomba, ha noqoto ganacsatada Islii, ha noqoto shicibka caadiga ah. Dulmigii iyo dhulboobkii faraha badnaa aad baan u dhinnay. Marka waxyeeladaasaa ka mid ah waxyeeladan qabtay. Waxaa taasi dheer xagga codka iyo u hadalka xaafadda. Anigu waxaan ahay xildhibaanada ugu afdheer dalka, xildhibaanada la yaqaano ee madaxda dowladdu ay la tashato, qayb weynna ka soo qaadanaya horumarka xaafadda iyo horumarka Nairobiba guud ahaan.
Marka xildhibaan, waxaa weeyaan dabcan qof hadeertan siyaasadda u bislaataa tahay, dareenkaaga ku saabsan adeegan dowladaha maaragtay maamul goboleedka sida county governmentska iyo devolved systemkan, dareenkaaga iyo aqoontaad leedahid, Yuusuf Xasan, mudane Yuusuf Xasan, bal wax inooga taabo.
Runtii arrintan maamulka dowladda hoose, markaan anigu ku jiray mucaaradkii horeete ee ururkii u dagaalamaya dimuqraadiya iyo xuquuqda bini'aadamka, arrimihii annaga aan ku talinay bay ka mid ahaayeen in awoodda dadka iyo maamulka dalka la kala qaybiyo oo qoys kasta iyo deegaan kasta oo Kenya ay dareemaan inay dowladdu ka mid yihiin. Manaafacaadka horumarka dowladdana laga saaro Nairobi oo la geeyo gobollada. Marka run ahaantii fikrad ahaan anigu xagga fikradayda aad baan u taageersanahay. Runtiina guul weyn bay u tahay shicibka Kenya in 1913kii aan soo rognay nidaamkan dowladaha hoose. Laakiinse nasiib daro meel kastaba kama shaqayn, meelo badan buu wax ka taray. Goboladan iminka Turkana, Pokot, gobollada Soomaalidu waa laga yaabaa inay wax weyn u tartay dowlad hooseedka dhaqaalaha la siiyey horumarka. Laakiinse haddaad aan Nairobi, magaalo madaxda Nairobi oon anigu xildhibaanka ka ahay, aad baan u dhaliilsannahay dowladda Nairobi ka jirta. Waa dowlad masuq maasuqa. 30-ka bilyan ee ay ururiyaan meel ay ku shubanto lama aragno. Wax jid oo inoo dhiseen ma jirto, isbitaal ay inoo dhiseen ma jirto. Horumar cusub oo ka baxsan dowladda sare waxay qabatay oo ka muuqda magaalada ta Nairobi ma jirto. Magaaladan aad bay u dhibaataysan tahay xagga isgaarsiinta, xagga jidadka haddaad eegto, traffic jam aanan dhammaanaynin baa lagu jiraa 24-ka saac, qashinka lama ururiyo. Waxyeeladaasoo dhan waxay hoos yimaadaan dowladda hoose. Evans Kidero ninka la yidhahdo, governorka la yidhaahdo, uu madaxda ka yahay oo ka tirsan xisbiga ODM. Marka anigu marka aan ahay xildhibaan Jubilee TNA laga soo doorto, waxaan isu arkaa inaan mucaarad ku jiro, waayo magaaladan xildhibaanka ka ahaa waxaa governor ka ah nin aan horumar ka jecleen oo xisbiga mucaaradka matala.
Laakiin mudane Yuusuf Xasan, waxaa weeyaan Jubilee aad ka tirsan tahay, miyay kula tahay maanta xukunka Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu si daacad ah ula dagaalamayo musuq maasuqa oo af Ingiriisiga lagu tilmaamo hadeertan runaway corruption, yacni oo xad dhaaf ah aan la soo qaban karin?
Marka ugu horeyso, masuq maasuqa Jubilee iyo Uhuru Kenyatta maanay keenin.
Haye.
Waa dhaqan jira oo qodo dheer oo gobol kasta, qabiil kasta iyo qof kasta oo Kenyaana sameeyay. Marka ugu horeyso taasi waa in lasoo ogaada. Midda labaad waxaa weeyaan dhaqaalaha waddanka Kenya aad buu u koray. Dhaqaalaha iminka uu Uhuru Kenyatta madaxda ka yahay aad buu uga weyn yahay kii Mwai Kibaki. Waxaa taasi dheer dhaqaalihii waddanka oo la qaybsaday oo 74 degmood, gobollo loo qeybiyey. Marka Uhuru Kenyatta ma maamuli karo sida loogu takrifalayo dhaqaalaha dowladda, lacagaha ka soo baxa gobol kastaba, deegaan kastaba. Laakiin se haddaad eegto wixii uu sameeyey ninkaasi madaxweynaha ah intuu madaxweynaha ah, ma jirto taariikhda Afrika nin madaxweyne oo lix wasiir ah oo dowladdiisa ka tirsan eryey ma jiro. Tilaab buu ka qaaday maxakamada iminka ayay dacwadahooda ka socdaan.
Dhowr jeer buu baarlamaanka ka hadlay, dhowr jeer buu cambaareeyey. Naf ahaantiina anigu uma arko Uhuru Kenyatta inuu yahay nin masuq maasuqa, masuq maasuqana wuu la dagaalamaya. Laakiinse Uhuru Kenyatta keligii ma bedeli karo dhaqanka qodada dheer ee masuq maasuqa ee dalkan. Waxay u baahan tahay May, waxay u baahan tahay Kenyaanka oo dhan inay diidaan.
Aan kaa dhex galo.
Laakiinse anigu aan xildhibaan baan ahay, aan kuusoo sheego. Saakay waxaan dhex socday xaafadayda, caruurta yaryar ayaa ku oranaya, "Xildhibaan Yuusuf, waan ku salaanay." Waad salaamaysaa, marka waxay ku oranayaan, "Hooyo waxay doonaysaa caano inaad siiso."
Cajiib.
Dhaqanka masuqmaasuqa ee waddankan ka jira sidaas u qodo dheeryahay. Caruurta yaryar ee suuqa socota ilaa ninka weyn masuqmaasuqaasi dhiiggiisa iyo ayay kaga jirtaa. Marka wax hal madaxweyne uu bedeli kara ma aha, annagoo dhan baa u baahan. Waxaan ku eedeyn karna madaxweyne iyo xisbina ma aha. Xisbiga mucaaradka ee ODM gobollada uu maamulo ee Nairobi ay ka mid tahay waa gobollada ugu masuqmaasuqsan.
Laakiin aan kaa dhex galo, mudane Yuusuf, waxaa weeyaan ma diidani. Madaxweynaha mar ayuu yidhi, "Maxaad rabtaan anigu inaan qabto?" Bimacnaa wuxuu ka hadlayay dastuurkan cusub oo xakameynaya awooddiisa, bal isla markaasna oo loo magacaabay guddiya oo maaragtay dastuurka ku salaysan. Marka dastuur wacanna waan haysanaa, xaggee wax iska qaban la'yihiin?
Dastuurku wuu fiican yahay.
Haye.
Laakiinse dadku Kenyaanku waxay iloobeen inaan aad iyo aad u jilcinay awoodda madaxweynaha. Mwai Kibaki wuxuu ahaa executive president. Ninkuu doonuu magacaaban karay, ninkuu doonuu eryi karay, wasiirkuu doonuu magacaabi karay, safiirkuu doonuu magacaabi karay, director kastuu magacaabi karay, wuuna eryi karay. Awood aanan maskaxda galaynin ayuu lahaa. Laakiin dastuurkan cusub markuu soo hirgalay, aad baan u jarnay awoodda madaxweynaha. Waxaa jira guddiyo madax bannaan oo madaxweynaha uusan faragelin karayn. Iminka guddoomiyaha la dagaalanka masuqmaasuqa, madaxweynaha mana qori karo, mana eryi karo. Agaasimaha deputy director of public prosecution, madaxweynaha mana qoran karo, mana eryi karo. Wasiirada iyo safiiradaba madaxweynaha waa inuu baarlamaanka hor keenaa. Waxaa kaleetoo jirta maxakamadihii oo madax bannaan. Marka ma oran karno madaxweynaha cusub iyo dastuurka cusub ku isticmaalaya in ay dhaqankiisa iyo howlfulintiisa ay ku xiran tahay madaxweynihii horeete ee aan ka tanasulnay iyo dastuurkii horeen ka tanasulnay. Dastuur cusub baan haysanaa. Madaxweynaha executive-ka oo madaxweynaha uu ka tirsan yahay, baarlamaanka oo anigu kanaan ku jira, iyo maxkamadaha, saddexdaasi sal bay dowladda leedahay. Saddexdaas wax aanay qaban karayn wadajir ay u wada qaban karaan way jirtaa, laakiin mid keligeed wax qaban karta ma jirto. Madaxweynaha xagga baarlamaanka wuu ka jilicsan yahay, xagga maxkamadda wuu ka jilicsan yahay, xagga warfaafinta idaacadahoo dhan wuu ka jilicsan yahay oo waa laga soo horjeedaa. Waayo propagandadii mucaaradka ayaa culeys badan saartay in khaladaadyada iyo dhibka waddanka ka jira ay tahay mas-uuliyadda madaxweynaha iyo xisbiga waddanka ka tali, intii ay ka fikiri lahaayeen sidii wadajir Kenya ahaan aanu la dagaalami lahayn masuq maasuqa, aanu la dagaalami lahayn maamul xumada, aanu la dagaalami lahayn qaraabakiilka iyo qabiilka, aanu la dagaalan lahayn nimankan iminka soo kacaya ee cayaalo suuqiinta ee doonaya burcadnimada ay ka mid tahay, nimanka mukhaadaraadka iyo daawooyinka iibiya, nimanka ugaadhsada ee maroodiga iyo wiisha dila. Dadkaasoo dhan marka lala dagaalamayo, mucaaradku waxay ku mashquulsan yihiin madaxweynaha iyo xisbiga waddanka ka taliya. Wakti kaleba ma hayaan, wax kale ma hayaan.
Laakiin adigu miyay tahay maanta yani hadafka I mean maaragtay martabada madaxweynenimada uu haysto Uhuru Kenyatta inuu hadallo aan macno lahayn maaragtay uu isdhaafsado isaga iyo Cali Xasan Joho? Adigu maxay kula tahay?
Laakiinse Su-aashaada baan ka gartay meesha aad ka taagan tahay mowqifkaas. Xasan Cali Joho asagu miyuusan mas-uul ahayn?
Wuu yahay.
Ereyada uu ku hadlaya iyo sida uu u dhaqmayo in la su'aalo amase laga hortago miyaanay xaq ahayn?
Way tahay, way tahay xaq.
Marka madaxweynaha baad ku eedeynaysaa Oo aad leedahay.
Kuma eedaynay madaxweynaha. May, kuma eedaynay, May,
Madaxweynaha eedaynaysaa. Marka Xasan Cali Joho waa nin governor oo madax ah. Madaxweynaha gobolkiisa ayuu mashaariic waaweyn oo horumara ka sameeyey. Maalin ka mid ah asagoo mashaariicdaasi furayo, intuu microfoonka qabsaday, asagoo marti u ah loo yahay oo magaaladiisi jooga, ayuu madaxweynaha cay la galay idaacadda adduunka oo dhan oo furan. Taasi ma sharaf amase mas-uuliyad nin mas-uuliyad haya wax uu sameeyaa ma aha, anigu siday la tahay. Marka madaxweynaha sharaf ma sharfayo, waa madaxweyne shicibka Kenya oo dhan ay soo doorteen, qoys iyo dad buu ka dhashay. Meeshaasuu ka caytamaya maalin kasta, wuxuuna ula caytamayaa sidii nin ay isku eyni yihiin oo dhalinyaro sidiisoo kaleeta ah. Dabeecadda noocaas oo kaleeta ah diinta Islaamku way diideysaa. Nin madax ah oo sharaf lehna inuu sidaas oo kaleeto u hadla way diideysaa. Laakiinse inaad iminka adigu soo qaadato tidhaahdo madaxweynaha muxuu ugu jawaabayaa ninkan caynaya maalin kasta, soo lagama fiicna.
Laakiin fiiri, May, waa laga fiican yahay, laakiin ha xildhibaan Xasan, fiiri, hal mid un baan rabaa inaan kuu sheego. Dabcan Cali Joho wuxuu u sheegaya dadweynaha mashaariicdan hadda ka hor ayaa la bilaabay, mashaariicay dowladda bilowday ma aha. Marka taas macayba?
Wuu ku caytam, wuxuu yidhi been buu idin sheegaya. Wuxuu yidhi mashaariicdan dowladdiisa ma samayn. Ha.
Okay, aan ku soo noqono.
Mashaariicdii shalayto dowladdii Kenya ay samaystay hadday maanta dhammaato markuu madaxweynaha yahay, yaa mas-uul ka ah? Yaa furi lahaa?
Oh, okay. Mudane Xasan, aan
Macnihii waa nin khaldan baad iminka aad qiil u samaynaysaa.
May, anigu qiil uma
Xasan Cali Johor wuu khaldan yahay.
Okay, aan ku soo noqono Kamukunji. Arrintan maaragtay hawkaska oo jidadka Islii wax ku gadaayeen oo maalin dhaweed maaragtay qalaalasyo badan ay ka dhaceen oo xitaa ganacsigii dhan la xiray muddo 3 maalmood ah, arrintaasee loo xalin karaa?
Arrintaasi haddee waa la xaliyey. Wax dhiboo ka jira ma jiraan. Waxa weeyaan arrintan aad baa loo buunbuuniyey, laakiinse dadka soo galay meesha ee rabshadaha ka sameeyey hawkas ma aha, waa dad burcada oo lasoo kiraystay, laba nin oo siyaasiina oo la yaqaano magacyadooda ayaa soo kiraystay. 2 cisho ayay rabshado ka sameeyeen. Markii dambena ganacsatada iyo magaalada ta Nairobi dowladda hoose ee countiga maxkamad bay tageen. Maxkamaddana waxay go-aan ku goysay in nimankaasi cayala suqiinta iyo wixii rabshad samaynaya laga daadgureeyo, laga guro oo laga eriyo xaafadda. Waana la eriyey. Xaafaddana ganacsigeedii fiicnaa bay kusoo noqotay, nabadgelyadeedi bay kusoo noqotay. Waa meel quruxsan oo nadaafad leh oo shaqaynaysa maanta, oo dadka ku nool, ganacsatada iyo dadka ku noolba ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin wejiga ay leedahay.
Mudane Yuusuf, aan imaano marka arrimaha waxbarashada iyo Kamukunji. Bal aan ka wada hadalno bursary scheme-ka iyo caruurta maaragtay masaakiinta ah ama agoomaha iyo sida loogu deeqaayo adigoo adeegsanaysid CDF kitiga ama jeebka maaragtay loo qoondeeyey degmada Kamukunji.
Runtii markii aan anigu Kamukunji xildhibaankeeda noqday, waxyeelada aan aad iyo aad uga naxay waxa weeyaan waa dhibka faraha badan, saboolnimada ka jirta Kamukunji. Waxaa loo haystaa inay tahay deegaanka labaad Nairobi ee ugu hodansan haddii laga soo tago Westlands. Marka laakiinse haddaad eegto shicibka faraha badan, 350,000 oo qof baa ku nool, ilaa 200,000 waa dad masaakiina oo aan wax badan haysan, laakiinse caruur badan bay dhaleen, caruurtaasoo waxtarkooda iyo dadaalkooda uu aad u fara badan yahay. Marka waxyeeladan culeyska iska saaray waxay ahayd sidii wax looga bixin lahaa caruurta dadaashay. Sidaan u bilaabayna mashruucaasi, 17,000 oo arday ayaa ka faa'iidaysatay oo dugsiyada sare iyo jaamacadaha aan u dirnay. 103 milyan oo shilin baa ku baxday mashruucaasi. Shalayto 4,000 oo arday baan siinay bursaries, lacag gaaraysa 24 milyanna waan ku qasirnay. Marka xagga tacliinta culays aad u fara badan baan saaray. Midda kaleetoon la kulmay markaan xildhibaanka noqday waxa weeyaan dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ee Kamkunji sida ay u burbursan yihiin. Marka dugsiyadaasi waan dhisnay. Maina Wanjigi Secondary School si cusub waan dayactirnay. Islii High School caawimaad badan baan siinay. Kamukunji Secondary School waan dhisnay. Marka wixii ka dambeeyana dhowr school oo cusub baan anigu bilaabay oo ay ka mid yihiin Dugsiga gabdhaha sare, Our Lady of Mercy Girls Secondary School, oo gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ay ka dhigtaan. Waa dugsigii ugu horreeyey ee gabdhaha ee degmada Kamukunji. Dugsi gabdhaha ay ka dhigtaan oo ay oo lagu daryeelo, waxna loogu qabto ma jirin. Sanadkana waxaan bilaabay dugsi kaleeto oo dugsiga sare oo Zawadi Secondary School la yidhaahdo. 100 arday baan qaadanay bishiina dhaaftay, waana ballaarinaynaa, dhismihiisi baa socda. Waxaa kaletoon ka sameeyey xaafadda technical collegekii ugu horreeyey. Sanadkii horaa dhismihiisi la bilaabay. Bisha soo socotaan filaynaa in la dhammaystiro, ardada ugu horreysana bisha September ee sanadkan in la qaato oo diploma, certificate iyo diploma ilaa hataa degree technicada, farsamada gacanta, dadku inay wax ku bartaan. Waxaa kaleeto oo aan aad iyo aad ugu dadaalnay, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dugsiyada sare ka dhacay oo aan jaamacadda aanan tegi karaynin, aqoon ay shaqo ku raadsadaana aanan haysan. Dadkaasi technical, farsamada gacanta ayaan barnay. Ilaa 1700 baa ka soo baxday. Wiigan gudihiisa 615 baan ayaa ku qalinjabisay oo driver license qaatay. Qaarkood waxay qaataan electrician, plumbing, gabdhuhu waxay sharqaantolidda ayay sameeyaan. Marka dadaal badan baan u sameynaynaa dhallinyaradeenna in ay ka gudbaan shaqo la'aanta iyo aqoon la'aanta oo ay wax bartaan. Waxaa noo dheer intaasi laba mashruuc oo ay dowladda nagu gacan siisay, nagu taageertay. Uwezo Fund mashruuc la yidhaahdo oo dadka dhalinyarada iyo dumarka doonaya inay ganacsi samaystaan aan maalgelino. Marka ilaa 70 kooxood baan siinay. Toddobaadka dambena 66,000, 66 kale ayaan siinaynaa taageero ay ku bilaabaan howlahooda.
Xagga madaaristana ka waran?
Haddaba ogtahay, annagu waxaan sharcigu noo ogol yahay inaan caawino oon wax siino dugsiyada dowladda ay iska leedahay. Dugsiyadan kaleetee madaarista iyo ay inta badan waxaan tagaa mashaariicda loogu lacagta loogu ururinayo amase waalidiinta laga codsanayo inay wax ku soo darsadaan.
Okay, aha.
Madaarista ka jira Kamkunjina aad bay u fara badan yihiin. Ma filanayo dalkan Kenya gudihiisa inay jiraan meel ka madaaris badan.
Badan. Mudane Yuusuf, dabcan waxaad xildhibaan u tahay degmo weyn oo maaragtay Soomaalida ay ku nool yihiin. Arrimaha maaragtay aqoonsiga waddanka markii dhalinyarada la siinaayo way iska dhib badan tahay. Arrintaa maxaa wax nooga sheegi kartaa?
Arrintaasi anigu xildhibaan ahaan wax badan baan ka qabtay. Dhowr jeer baan dowladda kala hadalnay. Madaxweynaha ha noqdo, madaxweyne ku-xigeenka ha noqdo, wasiirka iyo agaasimaha qaabilsanba. Marka aad iyo aad baan u soo fududaynay sidii hore markaad u eegto. Berigii horeeto ID-ga magaalada Nairobi waxaa laga qaadan jiray Nyayo House. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii ka dooday in laga qaado Nyayo House oo gobollada hoose, degmooyinka hoose la geeyo. Marka xildhibaanka markaan sanad markaan xildhibaanka ahaa, sanadkii labaad waxaa la keenay registration center, meel la iska diiwaangeliyo oo ku taalla xaafadayda Kamukunji, xafiiskayga gudihiisa weeyaan, xafiiska guddoomiyaha Majengo, masaajidka Riyaada agtiisa. Tani waqtigaana 2800 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa ka qaadatay ID-ga. Marka aad baan wax uga qabanay haddii loo eego waqtigan anigu xildhibaanka noqday ilaa iyo iminka. Waanan u sii dadaalaynaa. Maalin aanan xafiiska ID-ga amase xafiiska baasboorka aanan tegin ma jirto oo aan u doodayo wiil amase gabadh Soomaaliyeed oo ID-gu ka maqan yahay amase qof Soomaaliyeed oo lagu dhibay baasaboorka. Markaasi halganka aan ku jirna iminka ee aan doonayno inaan ka rajaynayno Ilaahayna inaan ku guulaysano waxaa weeyaan sidaan u jilcin lahayn uguna fududayn lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed qaadashada ID-ga iyo baasaboorkaba.
Arrintan joogtada oo dabcan Soomaalida marmar aada loogu dhibo Islii, maxaad ka qabatay?
I hope you'll be able to edit this out.
No, it's live. We are live on the studio. It's okay. La baas haye.
I apologize.
Ha, haye.
Marka waxa weeyaan tan Dhibka askarta waxyaaladii ugu horreeyey een xildhibaannimada u gartay inaan noqdaaba ka mid ah. Laakiinse aad bay wax isaga bedeshay arrintaasi tan iyo intaan xildhibaanka noqday. Askartii faraha badneed ee xaafadda wakhtigay doonaan iyo saacadday doonaan dadka qabsan jiray ma jirto. Waxay og yihiin xildhibaan inuu jiro, maamulka in lagala soo hadli doono. Laakiinse xaafaddeena dhibka jira waxaa weeyaan waa xaafadaha aad iyo aad looga cabsi qabo argagixisada. Marka dharcadka iyo askarta fiiro dheer bay u leeyihiin. Hawsha nabadgelyada waddanka haddii ay qabanayaanna askartu waan u baahannahay inayna nabadgelyadeena ilaaliyaan, xasiloonaanteena inay ilaaliyaan. Marka waa lagama maarmaan inay noo shaqeeyaan oo ay amniga ilaaliyaan. Laakiinse waxaa jira niman askar ah oo masuq maasuqa bartay inay lacagta ka qaataan dadka Soomaalida. Kuwaana habeenkiiba iminka soo galaan, sida tuugadoo kaleetay habeenkii u soo galaan, laakiin marka la ogaado oo lagu dhawaaqo amase naloo sheegana way cararaan. Marka aad iyo aad bay uga duwan tahay Sidii horeeto oo xaafadda loo soo weerari jiray.
sidii hore.
Askartu ay meel kasta tegi jirtay waan ka joojinay. Askarta waan u baahannahay, nabadgelyadana ilaalinaysaa, laakiin kuwa yaree masuqmaasuqa iyo baadda bartay, Soomaalidana kusoo degdega, waan la dagaalamaynaa. Laakiin dadka Soomaaliduna moogtahay waa inaan wacyigelinaa oo ay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan inay bixiyaan laaluushka, sababtoo ah ninka laaluushka bixinaya, ninka qaadanaya, labadaba waa dambiilayaal.
Dabcan horta koley waqtigaa noo saamaxayn, laakiin laba ama saddex su'aal. Mudane Yuusuf Xasan, miyay kula tahay doorashada Agost inay waqtigaas dhici doonto?
Ha, dastuurku wuxuu sheegayaa bisha August 8-deeda, afar shantii sanaba inay dhacdo doorashadu. Marka waa qasab haddaan dastuurka la bedelin, bisha 8-deeda August doorashadu waa inay dhacdaa. Waddankana wuxuu ku jiraa doorasho mood, doorasho, fikrad doorasho.
Ama Siyaasiyiinta qaar ayaa waxay ku eedaayeen Wafula Chebukati iyo guddigiisa in qorsheyntooda uu yahay mid maaragtay laga yaabo in waktiga loogu talagalay doorashada aysan doorashada dhicin.
Way khaldan yihiin kuwa sidaas leh. Chebukati dhowaan buu maamulka qabsaday. Nimanka siyaasiyiinteed ka hadlaysa ee eedeynaya guddiga doorashooyinka waa xisbiga mucaaradka.
Dabcan.
Ayagaa diiday guddigii hore ee jiray oo diyaar ahaa, waayo aragnimona lahaa, hawshana bilaabay. Waxay yidhaahdeen guddigaasi ma rabno, waa la eriyey. Guddi cusub baa la sameeyey iyadoo wakti yar ay ka hartay doorashada. Guddigaana dagaal bay ku hayaan ilaa iyo iminka. Waxay leeyihiin diyaar ma aha, kuma kalsoonin, dowladday u exanayaan. Marka anigu nimankaasi siyaasiyiinta ahee mucaaradka ah waxaa iila muuqata inay cabsi gashay, inay doorashada ka cabsanayaan oo aanay ogoleenba doorasho inay dhacdo, sababtoo ah marka aad eegto raayil caamka Kenyaanka meel kastaba ha joogeen, maanta ninka ugu dhow in madaxtinimada loo doorto waa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta iyo William Ruto waa diyaar ayagu. Xisbiga mucaaradka ilaa iyo iminka lama oga ninka madaxda u noqon doona, ma Raila, ma Kalonzo,
Aan kaa dhex galo. Marka
ma Wetangula, ma Mudavadi. Marka hataa shicibkoodii taageersanaayo diyaarka u ahaa inay u codeeyaan way wareersan yihiin, way jaha wareereen oo waxay leeyihiin war mar un la soo baxa nin aan dhexdiina saddexda afarta nin mid iskala soo baxo, doorashadana soo geliya. Iyaguna waxay leeyihiin doorashada waqti uma dhacayso, IEBC da diyaar ma aha, dowladda ay u eexanayaan, doorashada waa la xadayaa. Dadkoodu way jahawareeriyeen.
Mudane Yuusuf, haddii NASA ay midoobaan, ay hal qof ku dhawaaqaan inuu musharax noqonayo, miyay kula tahay natiijada musharaxaas, ha noqdo Raila iyo Uhuru Kenyatta, inay sinaan doonaan, ay qasab ku noqon doonto runoff, inay yani in lagu noqdo doorashada madaxweynenimada? Miyay kula tahay adigu?
De ilama aha, sidee ila noqon karta? Anigu xisaabta dalka dadka iska qoray waddankan Kenya waan aqaana. Dadka codkooda la Western Kenya codkooda waa la yaqaana, Nyanza codkooda waa la yaqaana, Rift Valley codkooda waa la yaqaana, Nairobi waa la yaqaana, Eastern waa la yaqaana, Coast waa la yaqaana, North Eastern waa la yaqaana. Codka magacan cusub ee NASA uu keenaya oo aan jirin xaguu ka imanaya?
Xisaabta dalka Kenya way isbarbar taallaa.
Haye haye.
Maanta haddii doorasho ay dhacdo, gobollada Jubilee taageersan baa ka tiro badan gobollada ODM, Wiper iyo Ford Kenya.
Taageerada waxay ku dhisan tahay natiijadii doorashadii hore, soo maaha?
Ah, maya, de way soo korodhay. Waa la soo kordhay.
Mudane.
Laakiinse haddii aan intaasi kugu sii daro, waxa weeyaan Raila haddii laga dhigo iminka, sababta ma garanaysaa mucaaradku ay ilaa ay iminka la xarbinayaan oo ay kari la-yihiin inay qof la soo baxaan? Sababtu waxa weeyaan ninkii soo baxaba nin kalaa diidaya. Afartaa nin midkood midkii soo baxa mid kalaa kasii boodaya. Taana khatar bay ku noqonaysaa codka ay haystaan oo aan aad sidaa u fara badneen ayaa ku kala qaybsamaya dhankay noqotaba.
Okay, ugu dambeyntii, mudane Yuusuf Xasan, kameradada wataas, Reer Kamukunji iyo Soomaali Weyn.
Soomaali weyn waxaan anigu odhan lahaa, waxaan ahay xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee aad u doorataan inuu Kamkunji xildhibaan ka noqdo. 6 sanaan iminka xildhibaan ahaa, laba jeer horaad isoo doorateen, mar saddexaad baan taaganahay sifa aan u dhammaystiro hawsha iyo mas-uuliyadda aad ii dhiibteen. Marka waxaan leeyahay, anigu intaan xildhibaan ka ahaa waxaan u dagaalamay midnimada Soomaaliyeed, wadajirka iyo wanaagga Soomaaliyeed baan u dagaalamay. Dhismaha xaafadda Isliina aad baan uga shaqeeyey, xagga jidadka, xagga nalalka, xagga dhismaha, dhan kastaba. Islii meesha ay maanta joogto aad bay uga duwan tahay meeshii ay joogtay markaad i doorateen xildhibaannimada. Waxaan xusuusnahay markaad i doorateen First Avenue inuu ahaa jid dhiiqa iyo biyo ay ka buuxaan oo gaarigacmeed lagu gudbi jiray, inay mugdi ahayd habeenkii oo tuugada iyo wixii meesha wareegaya looga carari jiray. Waxaasoo dhan way isbedeleen. Waxaan jeclahay hawshaasi aan bilaabay inaan dhammaystiro, inaan wixii jidadee soo haray aan dhammaystiro, horumarka xaafadda inaan sare usii qaado. Waxaanan haddaad danaynayso arrimaha Soomaaliyeed, Islii waxaa taalla hantida Soomaaliyeed, reerihii Soomaaliyeed iyo caruurtii iyo dumarkii Soomaaliyeed baa degan, ukuntii Soomaaliyeed baa taalla. Waxay ku fiican tahay inaad doorato nin walaalka ah oo Soomaaliyeed, nin soo shaqeeyey oo aad garanayso oo wanaagaada iyo midnimadaada ka shaqaynaya. Ninkaana waa Yuusuf Xasan Cabdi. Waxaan ku isleeyahay isa soo qor, doorashadana codkaada ka rido.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa nin culus, Yuusuf Xasan Cabdi, mudanaha Kamukunji. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada barnaamijyada RTN.
Halkani waa RTN.